Si toosan ugu soconayaaye. Waxaa dhacday Addis Ababa sheekadana ka dhacday. Reer Addis Ababa noqday. Addis Ababa sheekadan ka dhacday si toosan kabaa xidhanayaaye. Reerkayaga.
Addis Ababa waa meesha ugu qisooyinka badan, haye, iyo Kenya iyo ku soco ugaasoy.
Anagoo reerkayga la jooga ayaaba waxaa dhacday reerkii markaa waan badnayn xaafadayada. Markaa waxaa dhacday markaa mana aanan badnayne hooyaday baan la joogaa oo maaragtay aabahay ma qaba, nin kalaa qaba, laba caruura ayaabay hooyaday maad aragtay ay haysatay. Marka iyada iyo labadeeda caruura ninkeeda u dacwoonayay. Marka ana way isoo kaxaysatay. Hadday isoo kaxaysatay oo hooyo maad aragtay ay sidii ii haysato ayaabaa anigu waxaan iska ahay gabadh yaroo maad aragtay halka uun iska joogta oo reerkoodan u shaqaysa. Marka waxaan sameeyaa sawirada maad aragtay, sawirada footooyinkan jecela. Hooyo adeeg ba ii foto jecelkaaga. Haa. Gabadh yaroo sawirada iska jecel baan ahay. Waxaan sameeyaa anaan dharka xidhanin, anaan labisan, anaan baalkiyen.
Xuseenow, Xuseenow, ka koobi.
Okay.
Kasii kuraa.
Haa walaalo.
Haye.
Haa, ka Xuseen.
Ku soco walaa.
Haa.
Ku soco haye.
Haye waaye, codkaaga maad aragtay waxaad samaysaa sameecadda hoos u yar gaabi sida aniga codkayga loo maqlo. Aniga cod gaabanahay moogtahay dadkuna Haa.
Soo maaha. Ka waran iminka?
Haa, gaabi. Markaa waxaa dhacday adeeg baa lay diraa. Adeega marka la ii diro waxaan sameeyaa footadan tagaa, lacagta adeega qayb ka mida sawir baan kusoo galaa.
Haye.
Thank you Fatima. Sawir baan kusoo galaa.
Haye.
Sawiradaasaan galaa. Sawiradaasa maxaan ku dhahdaa, maalinba mid baan ka galaa. Hal maanta kan ka galay beri kama galo. Sidaan u raadinayo hadday doonto waxay noqotaa 10-ka subaxnimo aan footo u raadinayo.
Waan gartay. Haye.
Waxaan ku uri sidaasaan footo cagaboorley baan ahay, nooca cagaboorleyda maartaan cagamaydhan ee saa uun u orda ee footada.
Aadoo weyn.
Footada waxaan sababtaan u aadaya waxa weeyaan waa la isawiraa show korkaygaas ayaa sawirku keliya yahay, inta kale naaga hindiyuu ka dhigaa, hindibuuba ka dhigaaba ninku. Dhar kale ayaaban gashanahayba.
Haa.
Markaasaa waxaan leeyahay alla qurux badanaa ninku siduu iga dhigay, alla ma noocanaan u ekaata, dharka wuu bedelay.
Waay.
Aniga waxaaban ismoodayaaba in aan anigu maad aragtay aan gabadhan aniga ahay, maadaama ay wejigaygii iyo sawir iyo afkaygii iyo sankaygii iyo indhahayga ay sidii saxda yihiin. Waxaan
Photoshop ku sameynayaa sawirkaagiiba.
Haa, haa.
Haye.
Ma cagamaydho, cagaboorle baan hayo. Dhar qurux badan ma xidho, isma sii hagaajiyo, koofeer ma tago, maxay ma tago, adeeg baaba lay dirayo. Adeega markaan haddaan doonaano adeegii sita ayaa maaragtay footada sii mara. Adigu
Haye, markaa ugaasay imise jir baa tahay da'daadu? Ma markaa tamaandho soo noqotay unbaa mise naag weyn baa tahay?
Waan yarahay, gabadh yar baan ahay, 17 jir, 16 jir qiyaas. Deetana adigu Wacalaykum salaam, soo dhow walaalo.
Waan gartay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa waan soo orday gurigiiba maalinta dambe. Marka nin baa waxaan iska baranay Facebooka.
Haye.
Markaan inan Facebooka iska baranay, aan inanka muddo isla sheekeysananay, aan muddo isla sheekeysananay, waxaa dhacday maalinta dambe wuxuu yiri waan imanaya, waan isarkay. Markaa sawiradii baan u diraa, indha daraandar baa inanka ku dhacay.
Haye.
Sawiradaan u diraa, markaasuu yidhaha laa ilaaha illa nama noocanaa tahay, wax yaroo subagaa
Aadoo weyn. Haye.
Waxaa dhacday markaa sawiradaasaan u diraa. Markaa inan buu i baray, maxaan ku dhahdaa, saaxiibkiisa.
Haye.
Inan saaxiibkiisa ayuu i baray oo isla shaqeeyaan. Inankaas markaan isku yar dhacno, markaan isku xanaaqno, inankaasaan wacaa. Markaasaan ku dhahdaa hebelow igala hadal. Saaxiibkii caawayaan u bixinaa labadaa magac usoo kala doora, laba ninoo tiimadkaatay. Waxaan ku idhaahday saaxiibkiibaa markaan isku dhacno baan ku idhahdaa la hadal, uu ii cadhaysan wakaa saaxiibkii baa na heshiisiiya. Ama anigu haddaan telefoonka ka qaban waayo saaxiibkii wuu iga soo wacay, markaasuu qoftii way iga xanuunsan, way iga xanaaqsan tahay, la hadal.
Adigu sidiiba maaragtay aan isku baranay, sidiiba maaragtay aan isku jeclaanay. Wuxuu yiri markaa aniga iyo saaxiibkay iyo inan kaloo isna aan saaxiib nahay oo waxayaga waa wada shaqeynaa, waxaan sameynaynaa waa imaananaa 2 wiig meelahaasaan jooganaa, inaguna waa is arkanaa, bacdina waa noqonanaa.
Haye.
Waa
Muxiidiin bay u badan yihiin timadkaa tahay.
Muxiidiin iyo Cabdinaasir, Muxiidiin iyo Cabdinaasir baan ka dhiganaa.
Haye.
Marka ka koowaad waa Muxiidiin, Cabdinaasirna waxa weeyaan saaxiibkii. Okay.
Waay.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aniga iyo Muxiidiin yacni aan maaragtay kaale iska arag aan isku noqonay. Adigu waa kuwa inamadii way soo duuleen, way soo degeen. Hadday soo degeen Addis Ababa yimaadeen, hotel bay karaysteen, hoteelkiibay iska soo degeen. Markaa wuu ila soo hadlay, waa kii guri xabiibi goormaynu is arkanaa dee insha Allah caawan is arkanaa, iska seexo, beri baan is arkanaa, iska seexa caawa.
Haye. Haye.
Haye waayahay. Halkiibaa maaragtay annaga oo maad aragtay kaale iska arago oo faraxsan oo aan is leeyahay ninka aad caawa arkaysaa dee maxay diinkaaga baad caawa arkaysaa. Adigu gabalkii baa dhacay.
Haye.
Gabalkii markuu dhacay bacdal maqrib ay sidaa u ahayd baan soo baxay. Haddaan soo baxay, horta bacdal maqrib ma soo bixin, casar dheer baan soo baxayo. Maxaan ku dhahdaa, casar dheer baan soo baxayo, xabad footaaban meelaha ka sii raadraadiyeyo, xabad sawiraan ka sii gala.
Haye.
Stuudioyadana intaan imaado ayaa waxaan ka qaadan jiray maaragtay CD-gii la daawan jiray filimaanta Hindiga.
Waay.
Anoo xabad filin oo Hindiya sita, xabad cajirada CD oo filina oo maaragtay xilli horena soo baxay, xabad sawirana dhac iskaga soo siiyey. Inankii waxay igu yidhahday xaggaad joogtaa? Halkaasaan joogaayo. Dee ma iigu iman kartaa toonka, ma iman kartaa? War anigu toonna ma garanaya baan ku iriye, meeshana ma kala garanaye, waxaan joogaa madaragtay meertii barta. Waxaan ugu tilmaamay bartan markaa taagnaa oo hiliblaha ah, niman hilibleeya meel ay leeyihiin. Aan kul barta caynkaa iyo caynkaysan taagan, hiliblahan jooga, halkaa igu kaala, aniga ma kala garanay magaalada, waan cabsanayaa. Haye waaye.
Okay.
Inankii bartii buu iigu yimaaday asxaabi shaashada.
Adoo cagaboodh laydaadiya.
Haa, anigu cabago.
Mise adoo is soo hagaajiyo dee qof loo yimid iska dhigaya.
Maxamed Yusuf, shaashada inoo garaac, shaashadu way taagan tahay. Tiim adkaatay, iskarta iskarta, shaashada inoo garaaca saxaabe, waa mahadsantihiin. Waxaa dhacday halkiibu madaragtay inankii igu yimaaday. Hadduu ii yimaaday uu taxi buu ka soo degay, uu taxiga ka soo dego bartii igu yimid, salaamu calaykum, calaykum asalaam, hay walaal ma fiican tahay, khayr, sidee tahay? Saasuu isha igu xadayaa dee, ilaa iyo lugaha, ilaa iyo dharkaasito, ilaa iyo tiimadkaatay. Waan idiin soo sheegayaa dharkaan sitay, dharkaan sitay, bal cargarta.
Dee qofkii Qofkii sawiradii uu arki jiray buu deydeeyaayoo wuu waayey.
Okay, marka haa, marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku idhahdaa intuu igu yiri wakaasta insha Allah caawa waan is aragnay, insha Allah habeen dambe is arkanaa, gurigii maku sii geeyaa? Haa, gurigii buu sidii ii sii geeyey. Gurigii markuu maaragtay uu i geeyey, uu iska tegey. Haddii iska tegey oo aan joogo, aan gurigii aan joogo unban habeenkii fiidkii baan wacay, telefoonkii iga qaban waayey, aroortii baan wacay, yacni meel kasta wuu xidhay, meel kasta wuuba i baloogay. Adigu markii dambe
Haye.
baloog buuba ii dhiibay.
Waay.
Anigii waan yaabay. Saaxiibkii Cabdinaasir baan wacay, war Cabdinaasir oo walaala ii waran, see tahay, ma fiicanta, khayr walaalo, maxaa ku dhacay Muxiidiin, maad aragtay wuu i baloogay oo maaragtay wax markaa baloogna ma fahmaye. Waxaan ku iri telefoonkiisu ma dhacayo, Facebook waxba uma diri karo, maad aragtay maxaa ku dhacay? Waa kii walaalo insha Allah bal anaa la hadlaya.
Waay.
Waayahay, la soo hadlo.
Laakiin iyagu way isog yihiin.
Ma is ogaa, ma ogaa Cabdinaasir waxba ma ogaa.
Ah, waan gartay.
Keligii baa ii yimaaday. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa waayahay buy walaal anaa la hadlaya, anaana ku soo wacaya, niyadan khayr u sheeg, wakaas haya waayahay.
Habeenkii warwar ma seexan. Adigu gabadh markaa guriga waxaa nagula jirtaa, gurigu waa guri weyn, gabadh baa nagula jirtaa, waxaan ku leedahay oo in badan aniga iga soo horeysay oo gabadh akhyaara dee. Markaa gabadhiibaa hindigaa markaa wada daawanaa gabadha.
Waay.
Marka aniga ku iri gabadhiiba waxaan ku iri waan u sheegay nin caynkaa caynkaasaa ii yimaaday qurbo jooga wakaa wakaa waan u tegay walaa ninkii wuu ibal oo saad ugu tagtaa ma adoo adeeg sidaa tagta ilaa inaan markaan wax doonan ka faa'iidaystaa gabadha way taqaanaa. Markaasaan ku maye qaabkaygii jiimiska ahaa ayaan xidha.
Aada u weyn.
Haye, maxaad kala xidhataa? Iyo shaad jiimisa iyo xijaabkayga hebel.
Waay.
Alla gabadhi say u qoslisay baa ka baxday. Gabadhi say u qoslisay naftaa ka baxday, way qosasho qosasho.
Haye. Adkaatay.
Markaasay ku tiri naabala kugu dhacdaye ninka markaan arkay, yacni aniga waan la ashqaraaray udgoonka carafta ka soo uray.
Wuu soo diyaar garoobay dee Ugaas.
Haa, quruxda
Halkaad adigu adoo waxaan ku yidhi adeegaagii watoo tagtay.
Haa, dharka yare la xidhan yahay sida yare uu yahay waad yaabasaa.
Adkaatay.
Aniguna dee anuu cagaboodlayo maanta saddex maxaan u malaynayaa inaan shantii galabnimo mise afartii galabnimo aan baxay saan u soconayay ayaan meelaha ku sugay markaan cajiladeedii sidiiga soo karaystay ee xabad sawira dhaciskaga soo siiya beena. Waxaan ku idhi shaashada inoo qaraaca saxaabe.
Ah, 1 million wax yar baa inooga hadhay garaaca.
Wax yar baa inooga hadhay, ku socda. Halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo qosol naftu iga baxday, gabadhii baa qosol naftu uga baxday taankiyuuna qosol bay gabadhii naftu uga baxday. Ay tiri nama noocaas adiga qaba u tagta, alla quruxdiisa, alla cadarkiisa udgoonaya.
Waay.
Heer waxaan gaadhay markaan suuqa u soo baxaan idhaahdo alla ma cadarka Muxyidiin oo kale meelahan ka waray ama isagu joogaa oo cadaradii cadarku iga duwanaaday.
Waay.
Waxaan ku idhi inankii sidii bay igu balo. Inankii kale ayaa maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi naaninka ma garanay wax ka siiye ugaasooye, laakiin waan soo kaxaynayaa, isku keenkeen anaa soo kaxaynaya.
Waay.
Bartaasaynu ku kulmanaa. Si kadisa ninka waxba waan ka fahmi waayey, waxba wuu ii sheegi waayey, waxba wuu igala hadli waayey, arrin wuu igala hadli waayey. Hawshaa ka bax buu igu yidhi, laakiin waan soo afduubayaa.
Haye. Rijaal buu ahaay. Ku soco.
Haa, waayahay baan ku idhi. Gabadhi waxaan ku idhi nayaa hehee ninkii wuu imanaya, ninkii da quruxdiisa dad aragtay. Waxay tiri nayaa ninka adoo noocaas u tagtay kaale anigaa ku hagaajinay bahal yahay, orod hooyadaa lacag ka soo qaada. Hooyaan ku hooyo lacag baa u baahan, wakaas wakaas waxaasaa rabaa waxaasaa rabaayo. Hooyo lacagta saa uma kala taqaano, anaa u soo adeega, anaa meel walba waxaan ku idhi lugta soo mariya, hooyaday ma baxdo gurigaas iska joogta.
Waay.
Hooyadaa garanaye. Gabadhaydu waxay tiri waxaad moodaa weligeed inay meeshan joogtay, meel walba way garanaysaa.
Haye.
Markaasaan ku hooyo lacag baa baan wakaa waxaasaan rabaa inaan soo iibsado. Markaasoo hooyo lacagta ii dhiibtay, orod qaado way wax soo iibso. Hooyaday gabadh iska miskiinada oo maasha Allah bay ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Waa aniga gabadhii waxay ku tiri lacagtii baan soo qaadana, bahal koofeeraan tagna, timihii baa lay hagaaji jirkayga dhammaan inta meel yar laygu riday baa marna la maydhay marna lay huuriyaayo wax lay marmariyaa.
Waay. Haye.
Jirkii baa lay hagaajiyey, timihii baa lay hagaajiyey, wejiga baa makeup lay mariyey.
Haye.
Gurigii baan ku soo noqonay. Gurigii gabadha markaan ku soo hooyo waan iska ilaalinayaa. Gurigii gabadha markaan ku soo noqo hooyaday waa miskiin maanta oo dhan ee sunigii heblaaya la joogay film baan daawanaya inaan filimaantana jeclaa way taqaanaayo. Labadeeda carruur ay fiid iska seexataa, way iska seexataa.
Aada u weyn.
Ma joogtaa? Haa hooy, meella uma baxo midda kale habeenkii.
Haye.
Haa hooyo waan joogaa. Maaday filim kula daawa? Haa hooyada way noo yartimaadaa, filim baad daawanaysiin? Haa, haye waaye. Markaa hooyo waxaan ku uri hooyo filim baan daawanayaa iska seexo. Haye waaye bay tiri, xilli hore soo seexo hooyo.
Haye.
Haye. Gabadhii baan u tegay. Waxaa dhacday markaa gabadhii baa waxay ii gelisay bahal yaroo maxaan ku dhahdaa labisa.
Labisoo laga yaabay.
Haa, surwaal bari tahayda intay gelisay, kaba yararoo maad aragtay maxaan ku dhahdaa isboortiyo cadcad may kaba cidhibley markaa ii gelisay xabad cabaayada ii gelisay.
Eesh qiyaas tagtay. Haa.
Haa.
Isteelkay kaa saxday.
Waxaan ku isteelka bay iga saxday, gebigaygu baan oo isjecel aan lay ba'ay ba'ay ana caawa sawirada xataa ka qurux badan.
Soo maaha.
Haa.
Ku soco.
Ayay ii gelisay, kaale iska arag bay iga dhigtay.
Inankii baa ilan laysoo wadaay anigoo gebigaygo timo qurqurux badan oo dhaadheer baan lahaayo, timihii koofeer bay iisoo mar. Wacalaykum asalaam, hiba soo dhowow. Intay saa igu kala jeexday bay xaggan iyo xaggan waxaan ku leeyahay hindi baa iga dhex qaylisay, sida Hindida xaggan igu kala jeextay mana waa timahayga ma sidan bay u dhaadheeraayeen. Waa timaha la hagaajinayo gabadh yar iskaga yaalo, markii la hagaajiye la feeray maaragtay maqas la mariyey, bismillah, dhabarkay ka degay.
Waay.
Adigu waxaan ku uri waan soo baxayo, barti baan inankii ku sugay.
Haye. Waay.
Inanka markaan bartii ku sugay inankii
Adoo dee inan lagu moodo inantii hablaha eriitay.
Haa, anoo bartii taagan ayaa maad aragtay iga soo wiilkii gaari ka soo degtay Cabdinaasir ahaa.
Haye.
Muxyidiin iyo Cabdinaasir baan sugay.
Muxiidiinow la socdaa.
Cabdinaasir baa sugay. Muxyidiin show mar aliya markii wuu fahmay inuu malaha aniga ay iisoo socdaan, aagi meeshuu igu arkay, aagi markuu soo koray gaarigii intuu iska furay yiri ii istaag istaag, gaariga iska furay wuu degay, wuu anigu kuma raacayo aaggan waaba necebahayba igala tagnayo.
Haye. Haye.
Inankii keligii marka Cabdinaasir keligii baa Cabdinaasir sidaa haye arkee ha indha daraandaradee.
Waay.
Walaal Ugaas ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, maasha Allah, maasha Allah.
Haye.
Saaxiibkay waxaan miyuu arki waayey? Alla niyaddan kaliya saaxiibkaa u sheega aniga oo cadceed cadceed uraya inuu ii yimi.
Aadoo weyn. Aadoo weyn. Oo ninkaan anigu eriyaday.
Niyaddan kale.
Haye.
Haa. Cabdinaasir haa, alla walaal qurux badanidaa, maasha Allah, soo dhawow. Marka anigu waa naxsana, waxaan leeyahay walaal ninkii aaway meeyi?
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi waan fahmi waayey, waan isla soconay, markaan cabaar halkan u soo dhaweyn gaarigii wuu ka degtay. Walaalo dhib ma laha, anaa la soo hadlaya, niyadda kheer u sheeg. Wax la diidaba mati wax maaragtay halkaa uu ka degtay matidi calaflaawo. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo inankii sore walaalo hee ka war haddaan maaragtay aan ku soo ceshiisiiyo hotel tagno aan maaragtay ku soo ceshiisiyo. Walaal waa caadiyo. Inankii de wuxuu yiri gabadha niyadda u soo dhis, ninkan baas muxuu inanta kaga cararay buu is leeyahay malaha.
Haye. U hagaagsanaayo wad.
Haa, inankii wuxuu igu walaal ka waran haddaa maaragtay aan maaragtay aan ku geeyo hotel aan iska soo wada cashino. Walaal waa caadiyo, hotel quruxdaad yaabasid ayaabaan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay aan soo cashaynay cabaar baa maaragtay hoteelkiisa. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada asxaabay. Hoteelkii haddaan tagnay oo aanu maad aragtay aanu iska sheekaysanay oo casho cunay. Cashadaan cunanaan idinka sheekeynaya in yaroo qosla ku jirta.
Haye. Ku soco.
Sheekada horta sibaan u kala ilaaway oo sheekada in badan in muddo ah baan sheekada hayay. Cashada cashada anigu ma aqaani sida maad aragtay dee wax casho intuu i geeyo oo fargeetiya wax lagu cuno ma jirto, ma aqaani.
Haye. Waay.
Baasta
Gacmahaagaad iskaga cuntay.
wiilkaasi baasto iiso baastaan dalbaday iyo suqaar. Baastadii suqaarkii dee waa la iskaga cuni karaa fargeetada, bal baastadii sidaan ugu qaadaa, sidan yar baan ugu qabtaa, wululuq wixiiba way carartaaba. Naahayde maxaad samaysaa adigu? Inankii hotel baanu tagnay moogtay aad u qurux badan oo kaale iska araga, waana hoteelka ay deganaayeen qayb ka mida
Ninkii odaygaa inaad ku aragtaa muhiime.
deetana. Haa, deetana waxaa dhacday adigu markuu lacagta soo bixinay wuu kacay, xaggaasuu tegay, mas'uuli buu tegay, ma lacag buu soo bixinaya mooyaan. Ayaan intaan qaaday oo dhankan iyo dhankan iska eegay ayaan gebigeediiba baastadii laba horma ka dhiga. Kule anagoo gaajana haysaan rabna maanta dhan marba naga daadato anagoo gamca leh.
Kuma dhacdee. Waad ka gaadhsiisay.
Gebigeediiba intaan kale
Waad hagaagsantahay, ku soco.
gebigeediiba intaan qaaday gebigeediiba intaan qaadan laba hurma ka dhiga afka gashtay. Markaasaan ninka weytarkii baa yimiyo suxuuntii iskugu daboolay oo wuuba qaaday. Alxamdulilah baani haddaad qaaday intuuna kii igu soo noqon.
Shaqada.
Meel yaroo waxaan marba saa u daawanayaa hoteelka meeshii geeyey inanku Cabdinaasir. Waxaan daawanayaa meel yaroo maxaan ku dhahdaa uu dance uu ka socdo oo maad aragtay la ciyaarayo oo muusig yaroo degan oo dad yaroo iskaga meesha Miyaad rabtaa buu igu yidhi.
Haye.
Masaan ku haa, ma soo arkaa? Haa. Meeshii baan tagnay oo waan iska soo daawaday, iska soo noqday. Maxaan ku rahdaa, kaale iska arag hoteelku intuu isku jira, waad yaabasaa.
Haye.
Waan yaabanahay sisan u daawanaya. Wuu arkaa moogta inaan meesha ku sasanahay.
Aada weyn inaad indho diraan dartay buu arkayaa.
Adigu inankii wuu isoo kaxeeyey, aniga Cabdinaasir waan isa soo raacnay. Gurigii baa la i keenay. Gurigii haddii la i keenay, Cabdinaasir markaa aniga wuu ka yaaban yahay nooca aan ahay markaa. Aniguna meeshaasa u daawanayaa.
Aada weyn.
Maad aragtay Muxiyadiinkii waaban iska ilaaweyba, meeshan uu i keenay baaban ka yaabanahayba.
Haye, labada inana kee qurux badan, Muxyidiin iyo Cabdinaasir?
Muxiyadiin baa qurux badnaa.
Waan gartay.
Deetana laakiin inankan Cabdinaasirna waa nin aada u deganoo maasha Allahyo, kaale iska araga.
Aada weyn. Waay.
Oo isagu nin dadkiisa iskaga dhex jiro, ma fool xumo, laakiin waa nin dheer waa. Laakiin aniga kanaa dee dookhayga ahaa, kanaa isha ku hayay, kanaa maaragtay aan jeclaaba. Kadibna waxaa dhacday halkiiba maaragtay iskaga soo tagnay.
Aada weyn.
Gurigii baa la i keenay, gurigii buu igu soo celiyey, gurigii buu i keenay. Walaala, niyadda khayr u sheeg, wax kasta way hagaagayaan, ninkaan anaga caawa wada hadlan. Intaanan soo bixin haddaba waxaa dhacday inankii, maxaan ku dhahdaa, Muxyidiin ahaa, albaabka laga soo galo aan isku soo dhaafno hodheelka.
Haye. Hudheelka. Waan gartay. Ka waran, waan gartay inaad arkaysaane. Ku soco.
Markaan hodheelka isku soo dhaafanay, laakiin nasiib darro ima garanayaba, oo intuu si deg deg noo dhaafay buu ku yiri, "Warya, warya, kaali kaali, maxaa saa maanta u samaysay?" Markaasuu ku yiri, "Saaxiib, wallaahi arrintaa inaad igala hadasho ma doonaya, iga daa." Waa maqlayaa, waxaan leeyahay talo muxuu isla Imuu eegin.
Haye. Kumanuu eegin. Qofkan la socda cid allaale ciduu yahay muu eegin.
Maba garanayaba. Anna waxaan is leeyahay wuu ku garanayaa, wuu ku dafirayaa, muxuu saa u samaynayaa?
Haye. Aada weyn. Halkaasaaba war kale ka taagan yahay.
Haa, imaba garanayaba. Adigu inankii wuu soo orday, wuu soo noqday, wuxuu igu yiri, "Maad aragtay ninkan waxbaa ka khaldan baa u malaynayaa, waxbaa jira kale." May iska daa baan ku walaalaa, mar dambe aniga arrinteeda ma kala hadli kartid, arrinteeda ha kala hadlin ninkan mar dambe walaalo arrintan.
Waad ku hagaagsaneed, qodobkii ugu saxnaa baad istaagtay. Haa, haddii sii cayabaasheeyo uma baahnaba in lagala hadlo.
Haa. Markaa waxaan ku iri waayahay buu yiri, walaalo, insha Allah khayr bay noqonaysaa, ina mari in guriga ku geeyay. Gurigii buu i keenay. Gurigii hadduu i keenay, jawiga oo dhan markaa uu iga khaldamay aniga. Cabdinaasir muxuu sameynayaa isaga?
Waay.
Wuxuu rabaa inuu wax walba ilowsiiyo, wuxuu rabaa inuu adigu gurigii baan tegey, wuu iga soo noqday, wuu ila soo hadlay, "Walaalo, wax walba way iska hagaagayaan, wax walba way dhacaan iyo dakhal walaalo."
Haye.
Baan ku Cabdinaasir, "Walaalo, waa mahadsan tahay. Ninkaasna arrintiisa ana mar dambe haygala hadlin." Siduu u diiday inuu arrinteeda kaala hadlo, aniguna saasoo kale u diiday mar dambe arrintiisa haygala hadlin.
Waad hagaagsantay.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan gurigiis ka tegay, gabadhii baan u sheegay. Gabadhii anigoo murugsan baa gurigeedan galay. Telefoonkeedan wacay, waxaan ku iri, "Iga fur guriga." Way iga furtay. Qolkoodan, gabadha qolkoodan galay ay seexato. Markaan galay gurigooda, dharkii baan iska bixiyey, diracaygii baan iska xidhay. Waxaan ku irinayaa, he, saasaa dhacday, ninkii maaragtay wuu baxbaxsanayaa, waxaa lii waxaan garanaysaa inama garanayo. Haddana markaan soo bixinay, inankii saaxiibkii maaragtay uu i baray ee weligeen aan isnaqaanayna iyo aniga waxayga wuna dafira, inankiina wuu diiday inuu la hadlo.
Aada weyn.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku tiri, marka dee muxuu leeyahay, muxuu ka wadaa, waa kan adoo khaldan baa u tagtay, markii hore khaldantay, inay la soo socodsiisid bay ahayd, waa kan aniga kunaa waxba ma laha waxaas. Adigu iska seexday habeenkii, gurigayga baan iska tegay, waan iska seexday.
Haye.
Waxaa dhacday halkiiba maad aragtay dhowr cisho ay maaragtay marba uu ila soo hadlaa Cabdinaasir. "Haye ogaaso, ma fiican tahay?
Haye.
Sidee tahay? Ka war xaaladaha walaala Cabdinaasir." "Waan fiicanahay, alxamdulilah." Halkaygii dee kaali magaalada waa nagu cidlaysay, kaali soo wareejiye oo maaragtay aan meelaha tagnay mar dambe ma soo bixi kartaa. Muudgal, muudgal, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Meerfoona xidhan tahay?
Haa.
Haa, earphonadaadu qajuqujuqajuqdaasay hayaan.
Markaa wuxuu igu yiri, "Ogaasooy, ma soo bixi kartaa? Maad aragtay, iska soo bax, iska soo baashaal, aan magaalada ku soo kala tustuso." Walaal Cabdinaasir, insha Allah, haye waayo walaal, waan soo baxayaa baan ku yiri.
Haye.
Waan soo baxay, gabadhii baan ku irinaa, maxaan ku dhahdaa, waan baxayaa caawo, inankii ay saaxiibka ahaayeen ayaa igu yiri magaaladan ku soo kala barbarayaa oo magaalada kaale iraac, gaariguu maaragtay watay. Waxay tiri, naa raaco, ishagaaji, kan kale waxba ma gelinine, magaaladaada iska soo marmar magaalada wanaaya, magaalada intaan deganahay waa ugu foolxun baa markaa gabadha kuleeyahay.
Aada u weyn.
Naayaahe, magaalada intaan deganahay waa ugu foolxun, laa ilaaha illa, magaalada quruxdeeda waxaan moodaa. Gabadha waxaan kuleeyahay Washington, Washington anigu xagaan ku arkay, dadkan ka maqlay moogta inaan Washington joogo.
Aada u weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim, magaaladu wayba shidan tahay, kaale iska arag, meel waxaan tagnay noocaasa, meel waxaan tagnay. Haye waaye. Gabadhii waa qosasho, waxay tiri, "Orod soo kala baro magaalada, waa runtaa, waa qurux badan tahay." Waa soo ordaye, gabadhi waxay igu tiri, naa labiso oo mar dambe sidaa ha ku bixi. Gabadhi bahal yaroo tooba bay ii soo saartay, boorso yar bay ii soo saartay, way ii hagaajisay, lacagta yareed baan hooyo ka soo xaday, mayka abyar baan dhac isku soo siiyey, quruxdii adduunkan dee ah.
Haye. Waay.
Timahayga igama xumaan, timahayga waa sidii bay iigu qurux badan yihiin.
Waay.
Inankii Cabdinaasir haddee bahal gaariyaa la soo karaystay, tagsigii isaga qudhiisuu iska daayay.
Waay.
Bahal gaari soo karaystayoo markaasuu wuxuu igu yiri, haye ogaas, guriga hortiisa soo istaagay, waan israacnayoo waxaan tagnay meel maaragtay hotel kale oo carabi leedahay oo aan ka soo cunay biryani iyo chicken, maaragtay cuntooyin saasa baan cunay. Dee baasta dambe miyaan isku dalbanaya? Waan is ogahay.
Waa maye. May. Hore wixii looga raacay.
Chickenkiina amarka Ilaahay isagaa ii yaryareeyey. Maxaan ku dhahdaa, biryaanigina dee malqacad baaba lagu cunaya. Waxaan baasta dambe baasta ah waaba ka xanaaqayaaba.
Aada u weyn. Haye. Ku soco.
Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa magaalada saa u soo rogay, bahal shopping iisoo sameeyey, tooba buu iisoo iibiyey, boorsooyin buu iisoo iibiyey, kabayow toobabka boorsooyinka u eeg buu iisoo iibiyey. Nin yaroo reer magaalo ahaa Cabdinaasir, kaaliska arag.
Aada u weyn. Ku soco.
Cadaruu iisoo iibiyey, wuu iisoo shopping gareeyey, kaale iska arag. Wax kastuu iisoo iibiyey. Maxaan ku dhahdaa, meelahaasoo dhan baan soo marmarnay, madaragtay meelo kala duwan baan tagnay, kaale iska aragde ayaan habeenka dhan saan u soo warwareeganay, waan soo tagnay.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, gurigii waan ku soo noqonay, gabadhii baan ku naa balday wuxuu ii soo gaday. Wuxuu igu yiri, walaal ogaaso qurux badanee, waad shidan tahay. Dee waxaan ku iri, horey soco.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa inankii anagu aan maaragtay ku kala hadhnay, maaragtay gurigii baan iska tegay, gabadhii baan tusay, nabal boorsooyinka day, nabal horta anigu maad aragtay habe ha okay waan kala iloobayaa, sug ha. Gurigii baan iska tegay, gabadhii baa maaragtay inanka intaan wada soconay wuxuu igu yidhaahday, Cabdinaasir ma ii sheegtay, waxaa igu tiri isqallajinasaaye. Wuxuu igu yidhaahday intaan sii wada soconay, ka waran dee waan kaa helay haddaan iska wada sheekaysano oo maad aragtay gabadh yaroo qurux badan baa tahay, ninka saaxiibka Ilaahay waxa uu tusi waayey, maad aragtay, dee ka warano, aniguna waaban cadhaysanahay oo waxaan ku uri dee soo dhawow Cabdinaasiro, ma garat?
Aada u weyn.
Wacalaykum asalaam
Halkaasay ka saxantay wad.
Halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan aniga iyo maaragtay Cabdinaasir isku waafaqnay. Markaa alaabtii iisoo iibiyey iyo waxaan baan ku dabaqsanahayo, albaab markuu iga furay gaariga, anna xagga dambe gaariga aan furay, aan soo wareegay, aan albaabka aan intaan daaqadii furay, maxaan ku dhahdaa, aan soo ka qaatay alaabteedii iyo bicihii karaatoon waxay alaabtii ku jirtay oo dhan aan soo qaatay. Sidan baa loo soo wareegayo, Cabdinaasir sidan buu soo wareegay, anu markaa sidaadan aan gaariga ugu sii fooriray, xaggayga dambe u taagnay, sidaadan aan u soo kala jeestay. Markiiba Cabdinaasir ishaan qac isku siinay.
Aad iyo aad. Haye.
Isla kiis aan noloshayda arag baa dee dhag laygu siiyey, ma fahmaysaa?
Waa lagaa gaadhsiiyey markaa.
Thank you, Cabdinaasir. Haa, waa layga gaarsiiyey.
Haye.
Anigu markaa alaabtan iyo waxan baan ku dawaqsanaa, laakiin isagu alaabtaasuu maaragtay igu xaday. Waan aamusay, waan xishooday, wadadii buu ii baneeyey, wuxuu igu yidhi habeen wanaagsan.
Haye.
Waa soo baxay, waxaan sameeyey gurigii baa imaaday. Habeen wanaagsan baa anaku iri, gurigii baa imaaday. Gabadhii baa marka alaabta tusinaya, toobkan daynaa, toobkan kala daynaa, kabahan daynaa, ninku waa fan isaga waxba iisoo daray, anigu midh ma dooranaa, kan kala daynaa. Makeup buu ii sameeyey, makeup baan garanayaa, makeup ma marsanay, kuwa cadaanku marsado dadka ugu cadcad baan iska soo gurtayba.
Waay.
Markaan kuwa dadka ugu cadcad soo gurtay, makeupkan day, makeupka ma garanaysid bay igu tiri, way haddaan kula socon lahaa bahal makeup oo khatara waa qaali, makeupkan waa kan bababa. Adigu waxaa dhacday gabadhii toob iyo waxaan siiyey, kabaan siiyey oo toobaan siiyey oo in isadoo isku baalkiyeysan oo makeupkii baan u dhiibay. Aan kuli koley adaan waxa marsan yaqaanee, anna waan kula marsanaya, anna marso hay alaabtana dee toobka iyo kabaha iyo boorsadaana qaado, inta kalena ii hay.
Inoo hay. Haye. Haye.
Waayah bay igu tiriyo. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, sugan biyo cabi. Bismillah.
Biyo cab, biyo biyo.
Halkiibaa maaragtay aan gurigaygii imaaday, waan seexday. Bal habeenkii laba indhoodba isku keen carab maxaan xasuusanayaa?
Sidee?
Waxaan xasuusanayaa islowkistii yarayd baan xasuusanaa, wixii aan ku faraxsanaa, wixii aan dhar aan ku faraxsanaa, wixii aan hadiyad ku faraxsanaa, wixii aan cadaro ku faraxsanaa, wixii aan barafuuno ku farax, wixiiba intaan iloobay.
Oo haddaahe.
Wixiiba intaan iloobay, waa mahadsantiin asxaabi, aamiin. Wixiiba intaan iloobay ayaa maxaan ku dhahdaa intaa yar bisaan xasuusanay. Dee noloshayda naag la dhunkaday miyihi moogtiin.
Aada u weyn.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan leeyahay naayahe, ninka yar Cabdinaasir waaba nin khatara, bismillaahi raxmaan, waaba ilaawiba, sidaasay igu soo noqnoqotaa, saasay igu soo sawiran, saasay igu soo noqnoqotaa, way igu soo sawirataa.
Waay.
Adigu aakhirkii waxaa dhacday ma taqaannaa, akhiiran dhacday inaan inankii aan sidii ku wada sheekaysano, inaan maad aragtay dhowr habeen, adigu dhowr habeen maana kulmin.
Haye.
Maad aragtay anaga dhowr habeen kulmin baa wuxuu igu yidhaahday maxaa kugu dhacay, maxaa goormaan kulanaa, waa kan, waa kan, waa kan. Marka adigu gabadhi baan u sheegay, waxaan ku uri wakaas inankii maaragtay. Marka inantu waxay igu tiri nayaa idhegeyso, sidan kuma anfacayso, waa inaa iscadaysaa. Maxaa siin isku caday kare?
Hadda iya iscadayn.
Haa, kareemaa la marsadaa, qurux baa noqonaysaa, waa kan, waa ka adigoo ku soo baxaysaa.
Waay.
Maaragtay wakaas hooyan lacag ka soo qaatay, kareemadii bay iisoo iibisay. Waxaan ku uri intee baan ku cadaanaya, waayahay waqti. Marka waxay ku tiri gabadhu 7 cisho wiig baad ku cadaanaysaa.
Waay.
Ma wiig baan ku cadaanaya? Haa, inankii Cabdinaasir ahaa
Mm.
wuu isoo wacaa.
Waay.
Goorma aragnaa ugaas, maxaa kugu dhacay, waa kan. Waxaan ku idhaahdaa waayahay, waa is arkanaa, hooya ilmihi yara ka xanuunsan yahay, hooyo waxay igu tirahaa bixin, waa kan, waa sidan, waa sidan. Adigu waa meermeeriyey ila wanaag 7 cashan qabsatay isku cadaynaysa. Waxaan is leeyahay bal toddobada casho dee Cabdinaasir haba u tegay, adoo nooc kaleasa ugu tagtid.
Aad iyo aad. Haye. Inawad ugaas.
Toddobada casho markaa waxaan sameeyaa habeenkii markaan sii seexanaya marsadaa, aroortii waa iska fooldhaqaa markaan quraacda sameynayo. Haddana maxaan ku dhahdaa waxaan marsadaa duhurkii ilaa casarkii. Haddana adigu maalintii laba jeer baan marsadaa ilaa habeenkii, adigu saddex jeer baan dawadaa marsadaa.
Waay.
Waxaan ku uri toddobadii casho shan cashoo kamida waaban soo dhalaalayo, kaale iska arag, qurux keliyaa noqday.
Adigii baa isla yaabay.
Aniga waa isla yaabay, muraayad baan soo iibsaday, muraayad ma lahayn.
Muraayad baan soo iibsaday, libisiyaan soo iibsaday.
Haye.
Inankii telefoonka waan ka xidha. Markaa arkay inaan qurux badnaanayo, waxaan is idhi ilaa maaragtay dee beentii baa soo dhamaatay, ma ogtahay?
Aada weyn.
Telefoonkiiba waan xidhayoo waxaan idhi markaa adigu telefoonka markaan saa u furtaa ayaan wacay, waxaan ku yiri telefoonkii bay ka xumaaday oo inantan baa maaragtay aan simi kaarka gashtay wakaa. Wuxuu igu yiri telefoon baan kuu iibinaya, goormaa soo baxaysaa?
Haye.
Waxaan ku yiri berri baan soo baxaya. Waa toddobadii cashaa ku eeg, ma garanaysaa?
Haye. Aada weyn.
Berri baan soo baxayaa. Berri baan sidii oo kale isku diyaariyey, waan labistay, dharkii iisoo iibiyey qayb ka mid ah xidhay. Inaa aniga waxaan ku iri ninka sawirka iga qaadayey iyo iminka iminkaa ka qurux badana.
Haye.
Waxay igu tiri naa kurkaaga bes buu saaray, adiga jirkaagii maaha bay igu tiri, waa waalan tahay.
Aada weyn. Wax badan baa kuu kordhay. Aada weyn.
Bes adigu halkiiba maxaan ku rahdaa aan baxay, bahal mobila laysoo iibiyey, galyar baa laysoo geliyey, simikaar kalea laysoo geliyey. Waxa laygu yiri waa kaas moobilkaaga hayso, wax kastaad u baahantay inaan kuu soo iibinaya, wax kastaad u baahantay markaan noqdo kan mid ka fiican baan kuu soo dhiibayaa. Maad aragtay waqtigii tegista soo dhawaatay, meel walba se laysu maray, waan soo cashaynaa, kafeteriyadaan tagnaa, bunaawatat iyo keeg baan cunaa, kaale iska arag.
Haye, waxaan ku dhugaasay halkaadoo taagan. Muxyidiin warkiisiisii dib ma isku aragteen?
Muxiyadiin dib iskumaanan arag. Inankana wuu ka yaaban yahay wuxuu ninkan igaga booday, laakiin mar walba wuxuu yidhahdaa Cabdinaasir, ilaahay baa aniga maad aragtay Muxiyadiin ii soo diray. Ma isleedahayba Muxiyadiinkaas meesha kuma habboonayn ugaasooy, uma baahnin sheekada Muxiyadiin naga xidh. Waa isagaana soo hadal qaaday, isagaana yidhahday naga xidh, maya adaaba soo hadal qaaday, naga xidh baan ku yidhahdaa aniguna.
Haye, laakiin adigu waad jeceshay weli.
Allah Maryanay, bunaawatadka amba aad baan u cabi jiray. Anigu dee yacni waaban ka xanaaqayba oo jacayl dee saasoo oo sii fogaaday iima hayn.
Haye.
Laakiin waan rabay.
Cabdinaasir baad ku haysataa iminka.
Haa, Cabdinaasir baa dee nin miskiin oo wanaagsan oo sidee kuusoo dhaweynayo, waxaan kuuri ku fahmayo oo qofnimadaada fahmay. Ninkaasi maad aragtay wax badan buu markaa nolosheeda ka bedelay, niyaddu ii dejiyey.
Aad aad iyo aad waaye.
Marka halkiiba maxaan ku dhahdaa aan aniga iyo Cabdinaasir ku wada sheekaysanay, wuxuu yiri habeen dambe waan baxanaa, waqtigii uu soo gabagaboobay, waqtigii uu soo dhammaaday, maad aragtay waan baxanaa. Aniga ku iri dee airportkan kuusii raacaya soo maaha? Markaasuu igu yiri haa, maxay igu sii raaci weyday, airportkan isku raacanaa.
Ku soco waaye.
Sheeg lacag buu i siiyey, wuxuu igu lacagtaa hayso, maad aragtay suuqa markaa u soo baxday waxaa rabti siiso, markaan tago mobil fiican baan kuu soo dirayaa oo qaali oo qurux badan.
Haye.
Dee wakaa soo iguma qanacsanid? Haa baan kuri, waa kugu qanacsanahay, anna sidoo kale waan kugu qanacsanahay. Waxaa dhacday markaa iminka adkaanasaayay habeenkii uu tegayey ayaan sidee u soo labistay, dee labiskii ka daran ayaan soo labistay.
Haye. Waaye.
Waxaan soo xidhay fuwaal amba sheelad yaroo khafiifa oo maaragtay timaha haddii ka dhacda dee bismillahi raxmaan timaha waxaan is leeyahay dee timaha kolbaha ka dhacday tan baa maaragtay khafiifa xidho.
Waa tii ka sii siibanaysay timaha.
Haa, waxaa dhacday markaa, thank you huno. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa markaa gelin adigu meelaha 5tii galabnimo ah maqribkii ay ku sii dhaweyd ayaa maxaan ku dhahdaa aan soo baxay. Hotel baan iskasii tagnay, waa iskasii maaragtay bunaawatad baan iskasii cabcabnay, waa iskasii maaragtay sheekaysanay. Marka wuxuu ku yiri inamadii buu la hadlay, wuxuu ku yiri war dhegeysta, waxaad ii soo qaadaan, thank you Marian Run, waxaad ii soo qaadaan buu ku yidhaahday, waxaad ii soo qaadaan boorsadeydii waxayga ii soo qaada, airportka iskugu kenkeena 9-ka.
Thank you. Haye.
Marka aniga airportka aan isku raacnay, taxi soo qaatay buu ku yiri. Marka inan kale buu sii kaxaystay maadaama gaariga soo celinayo.
Haye.
Inan kalu soo kaxaystay. Marka aniga iyo inankii kale iyo Cabdinaasir waa isu soo raacnay, airportkii baan imaanay. Meel yar baan fadhiisanay, keeg iyo sharaab iyo bunaawatad iyo waxbaan iska daldalbanay. Halkii anagoo joogna ayaa inankii Muxyidiin haya inankii kale halkaa ka soo baxeen.
Haye.
Halkaa markay ka soo baxeen waxaa dhacday markaa way noo yimaadeen. Haa, soo fadhiistay baa lagu yiri inankii Muxyidiin haya inankii kale oo bahla ookiyaalo oo waxaan gashanahay adyaabis ookiyaalo masaa iskaga saarayo. Anigu markaa waan rabaa inuu arko.
Haye.
Inuu Cabdinaasir ugu arka dan ka mid ihi, laakiin waxaan kaga sii farxad badanahay nooca aan ahaa iyo nooca igu arkay inuu labadaba arko.
Haye. Aad u weyn. Waa muhiimad waa taasi.
Haa. Waa ka ookiyaalo markaan iska furay, soo fadhiiso Muxyidiin aniga ku yiri. Cabdinaasir waa ku yiri, saaxib soo fadhiiso. Markaasuu yiri, Allah maxaan kuu dalabnaa? Waxbaa loo keenayo mar kolna bumbu ka badaa, kolna biyuhu ka badaa, kolna keegii anigay hor yaalay wuu khalkhala. Wuxuu cunayo iyo wuu ashqaa, wuu khalkhalay.
Wuu ashqaraaray.
Saaxib, wuxuu ku yiri, saaxib ma noocan baa tahay macnaha? Wuxuu yiri, maxaa dhacay?
Haye.
Imisan kula hadlay. Saaxib ma noocan baa tahay? Saaxib noocan aniga marna wuu i eegaya, marna saasuu iiga sii jeesanaya. Inankii kabacdisan buu ku yiri, ayaa la yidhi waqtigii check-inkii baa la gaadhay, waqtiga check-inkii wax mar lahaayeen.
Haye.
Moobilkiisi intuu dhibay buu yidhi, aniga iyagu waa saxaabad sawira naga qaadnay, halkaasoo kale soo istaagnay, sawirkii buu dhac naga qaaday.
Asal asal. Waa ku xumayntii u dambeysay. Ku soco.
Sawirkii markuu naga qaaday buu yidhi, saaxiib sidan kumaan moodeyn sidanaa tahay. Adigu wuu soo orday, lamuu hadlin Cabdinaasir. Waxaa dhacday markaa Cabdinaasir anuu ii yimi, cabaar buu uu ixagareeyey, waa ishabgareynay. Deetana wuxuu yidhi, waan kula soo hadlayaa xabiibi, niyadda khayr u sheeg, wax walba way inoo hagaagayaan, waana soo noqon doonaa.
Haye.
Safarkana safar kedisa buu ahaa, insha Allah midaan ku soo talagalo ayaan imaan doonaa haddii aan ka dhigo.
Ayaan ku soo noqonaya waaye.
Haa.
Inaa kaxee.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo noqday, gaarigii inankii bay soo kaxeeyey, gurigu i keenay. Gurigii markuu i keenay gurigii baan iska tegay, dharkayga waxayga baan iska bixiyey, waan iska seexday. Inamadii maad aragtay way naba tageen. Diyaaradda dhexdeeda ayay haddaba isku sii dhaceen inamadii oo lagu kala dhex qaqabtay.
Waaye. Haye.
Inan kalaa markaa dhex jooga oo maxaan ku dhahdaa oo la kala hadlaya, markaa isagu wuxuu ku leeyahay, waryaa maxaa saaxiibaday ku geeyey, war maxaa saaxiibaday ku gelayna gabadhan, war bal hebelow noo garqa. Ninkani gabadhan wuu la sheekeysanayay, waa runtiisa, isagaa la sheekeysan jiray. Habeenkii u horeysay markays arkeen gabadhii uu ka yimaaday, telefoonkii meel walba baloog buu ka saaray. Intaas oo jeer markaan dhex galay, intan xataa soo kaxeeyey ayuu naga degtay.
Haye.
Markaan aagii gabadha ku soo dhaweyn, gabadha wuu diiday inuu hal mar ixtiraamo, xataa isaga hadduuna rabin gabadha inuu la kulmo oo la hadlo oo de arrin kala hadlay ahayd, inuu iska fasaxay ahayd, kaamaheeda inuu dhahay ahayd.
Waaye. Aad u weyn.
Caawa markay gabadhi uu arkayna wakaas nooca isku bedelay, maxaa khaldan macnaha?
Aad iyo aad. Haye.
Wallahi inaanan ku daynayn, wallahi inaanan sidaa kugu daynayn, aniga dhabarkaad iga toogtay saaxiib. War saaxiib layne, bal horta ka jawaab gabadha sababta telefoonka uga qaban weyda, oo xataa markaan hoteelka habeenkii aan kaa hornimi oo gabadha aad sidaa u gashay, aan hoteelka aan tagnay aan kaa hornimi, xataa sodigiisu dhuftay markaan damcay inaan habeenkaa xataa wuu is dhuftay buu yidhi, oo wuu diiday inuu gabadha la hadlo. Wuxuu igu yidhi, arrintayga lama hadli kartid, gabadhiyo ila socoto dhegeeda ku maqlasaa. Oo mayada ahayd qofkii kula socotay oo daayay ahayd.
Aad iyo aad. Ah. Waaye.
Gabadha xataa hoteelka dartii baan u keenay buu yidhi, inaysan niyad jabin.
Aad iyo aad.
Waan ku lahaa gabadha la hadal, wax walba ha noqotay, gabadha la casheeyo, la hadalo, soo dhawo, waa ceebe. Gabadha u soo warday, gabadha aad sidaa u gashay sababtaad haddeer uga xanaaqaysaa maxay tahay? Maxaa khaldaniyo? Ilaa odhan maayo gabadha iyadoo fool xun baa arkay, iminkana waa qurux badan tahay.
Haye.
Marka wuxuu ku yidhi, idhegeyso, gabadhan adaa saa u galay, iminkana adaa nacay, adaa diiday, waad xumaysay, waad baloogtay. Wuxuu ku miyuuna isagu saaxiibkan, war ka bax buu yidhi, saaxiibtinimada waxaa ka bax. Okay, waayahay. Halkiibaa maxaan ku idhaahdaa inankii Lagaga gar helay inankii way isdili gaadheen uu dhex fadhiista.
Lagaga gar helay dee. Waay.
Wuxuu adna xaggan fadhiiso, adna koonahan fadhiiso, niyow naga daaya daba buuqaan meesha ka degana, diyaarad baynu saarna, safar baynu nahay, inaga daaya dhibka iyo rafaadka. Aduu inamadii iska tagay, inanka sidiibu ila soo hadlayey, inanku sidiiba maaragtay kaale iska arag aan iskugu noqonay.
Aad iyo aad.
Haddaba iminka haddana adkaanaysaa tiim adkaatay.
Ma mar kale?
Haa, iminka adkaanaysaa.
Ku soco inabad bal.
Inankii halkii buu lacag sidii iigu soo dirdirayey, halkii baan ku wada sheekaysanay aniyo Cabdinaasir, kaale iska arag. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida anoo hurdo ayaa telefoon ii soo dhacay.
Waay.
Telefoonkii markuu ii soo dhacay waxaa dhacday, telefoonkii markuu ii soo dhacay waxaa dhacday, halow, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Qofka ay soo wacay waaye waa Muxiyadiin.
Waa Muxyidiin dee, cid kale kuma soo wici kartee.
Haa. Codkiisii markaan gartay buu igu yiri, may garanaysaa? Haa, waan ku garanaya, waan kula hadli karaa, inaan cabaar kula hadlaan rabaa. Haye, soo hadal baan ku yiri, waa ila hadli kartaa. Waa ka igu yiri, ugaasooy, waan ku xumeeyey, iga raali noqo, waa kan maad aragtay, waa ogahay inaan ku xumeeyey.
Haye.
Waxaan ku yiri iminka wax walba way dhammaadeen, Muxiyadiinow, aniga waad i xumaysay, Cabdinaasir baa maad aragtay, xataa Cabdinaasir baan si kasta ula hadlay, waan u soo calaacalay. Cabdinaasir oo ninka ila raadi baan idhi, inaan ku soo xataa afduubno ayaa mar jirtay oo afduubkii aad nagu fahantay. Ma garanaya waxaad igaga carartay, ma garanaya waxaa igu nacday, ma garanaya waxaa igu baloogtay. Haddeerna anigu ninkaasaan la sheekaystaa, ammaan isi walaalo.
Dumaashadaana iga xisho.
Haa, ammaan aan isa siina baan ku idhi, dee ugaaso waa taad xumaysay. Haddee markaad saaxiibkaa aad igu aragtayna dee inaad maaragtay aad soo hinaastoo soo noqotana waa laga qurux badan yahay.
Aad u weyn. Hinaasada waa laga wacan yahay.
Marka aniyo inagu kala wad.
Aad iyo aad. Haye.
Adigu inankii iska tegay habeenkii, dhowr cisho kadib buu haddana ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, anigu wallaahi waan qaldamay, haddaan qaldamayna dee qofka qaladkiisu wuu ka soo noqdaa. Markan itixaan iga qaad ugaasoy, itixaanka iga qaadisay waa maxay?
Haye.
Anu mustaqbal besaan kaa rabaa, wax alihi wax kalaan kaa raba ma jirto, inaan ku guursadaan rabaa, inaan ku baalkiistaan rabaa. War dee Cabdinaasirba mustaqbal wuu i weydiistay baan kuriguna iga rabaa, maxaa kaloo wadaa? Wuxuu yiri aniga waxaan rabaa kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Haye, horta kow waxaan bixinayaa lacag xaalmarina. Labo, anaan ku guursan ayaan ku soo kaxaynaya, Maraykan baa ku keenaya.
Haye. Haye. Waa laba.
Maalinkan ku guursado kadib, maalinkan Maraykan ku geeyo kadib, adoo Maraykan jooga ayaa meherkeenu dhacaya. Marka saddex, marka afraadna cidna u sheegi maysid ilaa afisahaga gacanta kaga dhigaysid.
Saddex waay.
Arrintaas waxay noo ahaanaysaa sir bay noo ahaanaysaa.
Haye. Waan gartay.
Aniga Farxiyo qurxay soo dhawow. Waayahay buu yidhaahday. Halkiibaa maxaan ku idhahdaa, aniga markaa gabadhii aan saaxiibka ahayn ayaan u tegay, waan ku naayahay.
La taliyahaagii waa inaad ku noqotaa, waa qasab ah.
Ninka Haa.
Mm.
Waxaan ku naayahay arrintaasaa jirta, ninkaas wuxuu igu yiri waan ku kaxaynayaa, ayana anaan ku guursan baan ku kaxaynayaa, anaan maaragtay maxaan ku dhahdaa, waxaan ku kaxaynayaa anigoo maxaan ku dhahdaa aan ku guursan, anaan cidna u sheegin. Markaa Maraykan timaado ayaan maaragtay ismehersananaa, lacag waxaan soo dirayaa xaala oo xaal bixina, waxaasoo dhan baan maaragtay aan sameynayaa. Marka ka waran? Waxay tiri, naa wax makuu sheegaa? Hee, naa ka Maraykan isagoo aan ku qabin kuu ogolaaday raac, maxaa kugu dhacay?
Aad iyo aad waaye, waa inawaalayaa la taliyayo ku socda.
Haa, haa, waata gabadhii dawaal.
Cabdinaasir bay nagu diraysaa.
Haa, waata gabadhii ee maxaan ku dhahdaa saa igu soo tiri, waniga soo fikiray soo fikiray. Waata gabadhii igu tiri, ha fikirin, hooyadaa haddar way tegaysaa, ninkeedaa kaxaysanaya, adiga laynku ma jirtid, maaragtay halkana beri ka maalin maxaan ku dhahdaa aad ku soo haraysaa, maxaa carruur Afrika joogta iyo nin Afrika jooga iyo waxya maxaa ku dhibay? Ogaaso dantaada ma taqaanid.
Haye. Haye.
Ileen gabadh yar la soo buufiyey baana la taliya cajiiban haysatee.
Gabadhan waa gabadhii gebigeeda way qurxisay oo waan aaminsanahay.
Iyo
Waxay ugu shubtay ayaa jira hooyaday hadalkeeda iyo hadalkeedan aad u sii qiimeeya.
aad iyo aad. Hadalkeedaa jira.
Haa.
Aad iyo aad la taliyahaaga wax badan buu kuu saxay markii hore inuu xagga dambe inaga kharibo mooye.
Waxaa dhacday markaa sidii baan gabadhii ku ogolaaday, hadalkeedii waan qaatay. Inankiina sidii baan kula hadlay. Lacagtii buu ii soo diray. Wuxuu igu yiri waan imaanayaa insha Allah. Dacwadan kuu bilaabayaa.